بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad oo suuratu Saafaat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay noogaga soo warramay iyo qoonkiisii waxyaabihii dhacay baa Ilaahay noo soo sheegay. Oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala casharkeenna hore aayadigu dambeeyey waxaa noo naadiyey Nebiyullaahi Nuux markii qoonkiisa uu habaarayey. Waxaana nimco lahowdha Ilaahay kuwii ajiibay oo annaga ah. Qoonkiisa qaraq ayaanu ku halaagnay, waanu korinowdha Ilaahay Nuux iyo ahalkiisa qurbadii weyneed ayaanu ka korinay. Duriyadiisana waxaanu ka yeelnay kuwo baaqi ah oo dadka dhammaantooda nasligii Nebiyullaahi Nuux weeye. Waxaa la yidhaahdaa abuthaani lilbashar ayaa la yidhaha, aabbihii labaad oo basharka bani aadamka ah. Waxaanu uga tagnowdha Ilaahay Nebiyullaahi Nuux ammaan wanaagsan oo ummadaha dambo wixii isaga ka dambeeyey ilaa yowmilqiyaamati ay ammaanayaan. Nabadgelyow dheh Ilaahay subxaanahu watacaala xaggayna ka ahaato Nuux korkiisa ahaato caalamiinta dhexdooda. Sidaan u jaasinay Nebi Nuux iyo intii mu'miniin ahoo rumaysay ayaan dadka muxsiniinta ayaanu u jaasinaynaa howdha Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waanu qarqinay kuwa kaleentoodoo kufaaru qoomihii ahay, waanu qarqinowdha Ilaahay. Marka haddii waxaa weeye halkaasaa casharkeennu noo joogay, haddaan wax yarta dib ugu laabanno ammaantan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u baaqi yeelay bani aadamka keliya maahan, xataa xayawaanka laftirkiisa waxbaa markaasi ka saamaynaya. Marka xadiisaa waxaa soo arooray rasuulkeenna calayhi salaatusalaam inuu yidhi qofkii yidhaahda markii uu galabaysto salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin lam taldaqhu caqrabun ou dhah. Bahalkan la yidhaha dabaqalooca amba hangaralaha amba dabaqaroofka ma qaniinaayo ayuu dhahay. Marka taasi waxay keenaysaa in xataa ta'siir xagga markaasi xayawaanka kalaa iyo ixtiraam ay u haayaan inay jirto, sida meelo badanoo asara lagu arkay. Wa inna min shiicati yowdha Ilaahay, shiicadiisi waxaa ka mid ahowdha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa dadkii raacay waxaa ka mid ah oo ahludiinka ku raacay. Wa inna min shiicatihi, Nabi Nuux shiicadiisi waxaa ka mid ahowdha Ilaahay kuwii raacay la Ibraahiima, Ibraahiim ayaa ka mid ahowdha Ilaahay. Wa in daala zamaanu baynahumaa weye, zaminka ayaga udhexeeye haba dheeraada weeye. Sida la sheegana waxaa weeye 2640 sanaa la sheegay. Waxaa u dhexeeyey labadooda Nebi Huud iyo Nabi Saalex ayaa u dhexeeyey. Wa inna min shiicati yowdha Ilaahay kuwa raacay waxaa ka mid ah la Ibraahiima, Ibraahiim ayaa ka mid ahowdha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda Nebiyullaahi Ibraahim inta raacday haddee waa badan tahayoo ambiyada Ilaahay oo dhan iyo wixii mu'miniin oo dhan ayaa raacay. Marka hadda waxaa weeye Nebi Ibraahim waxa si khaasa loo soo qabtay baa layidhi. Isaguna waxaa weeye markii Nebiyullaahi Nuux laga soo gadoomo duriyadiisi ayaa waxaa weeye ambiyada Ilaahay badankooda ay markaasay ku abtirsadaan ilaa wax naadira mooye. Marka wuxuu iska leeyahay masiye gooniya ayaa Nebiyullaahi Ibraahim ayuu iska leeyahay. Sidaas ayaa marka waxaa loo soo qabtay Nebiyullaahi Ibraahim aa layidhi. Nebiyullaahi Nuux waxaa ka horreeyaa layidhi saddex nabiyaa ka horraysay, Idriis iyo Shiis iyo Nebi Aadam oo aslulbashar ayaa ka horreeyaa layidhi. Marka hadda marka waa saas weeye. Nebi Ibraahim marka hadda inta ka horrayso ambiyaa markii laysku daro ayaguna waxay gaarayaan lix bay gaarayaan. Maxaa yeele hadda waxaanu soo sheegnay Nebi Nuux waxaa ayaga isaga iyo Nebi Nuux u dhexeeyey Nebi Ibraahim Huud iyo Saalixa u dhexeeyey. Wa inna min shiicatihi kuwii raacay waxaa ka mid ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala la Ibraahiima, Ibraahiimaa ka mid ahow dha Ilaahay. Cid waqti ayuu ka mid yahow dha Ilaahay shiicadiisa. Jaa'a rabbahu, rabbigiisa uula yimid Nabi Ibraahim biqalbin qalbi uula yimiday, qalbigaasoo saliimin oo nabadgalow dha Ilaahay. Cid waqti ayuu shiicadiisa ka mid yahow dha Ilaahay. Jaa'a rabbahu macnaha waxaa weeye ay taabacahu waqta majii'ihi weeye, waa raacay waqta majii'ihi waqtiga uu la yimiday rabbahu rabbigiisa uula yimiday Nebi Ibraahim biqalbin qalbi uula yimiday, qalbigaasoo saliimin oo nabadgalay.
Qalbi waxaa weeye shaki iyo kayrkiisaba ka nabadgalay oo saliima ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Ciddan marka waxaa weeye darafkaas ayaa wuxuu ku tacalluqayaa shay maxduuf weye, oo waxaa ku tusinaya markaasi shiicatiidaas weye. Waxaa kaloo ansaxaysaa la yidhi in laga yeelo mid ku tacalluqaya shiicatiiba wey markaas, maxaa yeela waxaa meesha ku jira markaasi macna almushaayaca weeye. Laakiin markii sidaas la yidhaahdo waxaa ka laasimayaa la yidhi fasli oo markaas u dhaxeeya macmuulkiisa iyo isaga oo markaasi ajnabiya weeye. Laakiin sida hadda marka hore aan sheegayno taas ayaa ugu fiican weye. Id wakti ayuu shiicadiisa ka mid yahow dha Ilaahay oo waxa weeye uu raacay jaa'a rabbahu rabbigiisa uula yimid nebi Ibraahim biqalbin qalbi oo ula yimiday qalbigaasoo saliimin oo nabad galay. Wadkur xusow dha Ilaahay id wakti qaala uu yidhi. Hadda meeshan waxaa kaloo ka bilaabanaya qisadii markaasi nebiyullaahi Ibraahim iyo qoonkiisana way ka bilaabanaysaa. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow id wakti qaala uu yidhi nebi Ibraahim fii haadihi alxaala almustamira lahu weeye, xaaladatan oo tana oo waxaa weeye isaga waxaa weeye u daa'imtay oo qalbigaas saliima isagoo leh oo waxa weeye Ilaahay wuxuu ka nabadgeliyey shaki iyo aafaad wax qalbiga shuqliya oo rabbiga ka shuqliya subxaanahu wa tacaala. Wadkur xusow dha Ilaahay id wakti qaala uu yidhi nabi Ibraahim liabiihi aabbihiisa ou dhahayow dha Ilaahay iyo wa qowmihi qoomkiisa isagoo haydaartaynaaya maadaa maladii kii waa kuma tacbuduuna aad caabudaysaan. Id wakti qaala uu yidhow dha Ilaahay liabiihi aabbihiisa ou dhahay iyo wa qowmihi qoomkiisa maadaa maladii kii waa kuma tacbuduuna aad caabudaysaan. Waxaad caabudaysaan waa maxay? Aifkan abuurasho miya aalihatan ilaahyaalo la abuurto aalihadaasoo duunallaahi ilay sukadiisa miyaa turiiduuna doonaysaan? Aifkan abuurasho miyaa turiiduuna doonaysaan aalihatan aaliha la abuurto aalihadaasoo duunallaahi ilaahay duunkiisa oo ilaahay ka sukaysa. Marka hadda ifkantaan waxay noqonaysaa mafcuulu lah weye, aalihatana mafcuulu bihiyay noqonaysaa lituriiduuna. Ifkiga waxaa la yidhahdaa aswa'ulkadib, beenta midda ugu xun baa la yidhahdaa. Macnaha warkiioo kooban wuxuu ka wadaa atacbuduuna kayr allah, warba ilaahay keyrkiisaad caabudaysaan. Taas ayuu markaasuu ka wadaa oo markaas ku haydaartaynaayo. Hadda marka waxa loo hormariyey mafcuulu lahugana waxaa weeye oo looga hormariyey mafcuulu bihiga, waxaan dhihi lahay waxaa la hormariyey mafcuulu bihiga weeye oo mafcuulu lahu laga hormariyey waa liajli taqbiixa la yidhi calayhim, waa la fool xumaynayaa weeye. Maxaa yeele waxay ku sugnaayeen ifki iyo baadil oo asnaamay caabudaayeen. Markaasuu dhahay aifkan abuurasho daraaddeeda, aifkan abuurasho daraaddeeda aalihatan aaliha la abuurto miyaa turiiduuna doonaysaan aalihadaasoo kayrallaahi ee duunallaahi ilaahay kayrkiisa. Aifkan abuurasho daraaddeeda aalihatan ilaahyaalo la been abuurto miyaa turiiduuna doonaysaan aalihadaasoo duunallaahi ilaahay sukadiisa, ma taasaad doonaysaan? Famaa dannukum malihiinni muxuu yahay ayuu dhahay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad u malaynaysaan. Famaa dannukum malihiinnu muxuu yahay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aad u malaynaysiin. Haddaad ilaahay keyrkiis aad caabudiin ma waxay idinla tahay in ilaahay idinka tegaayo ciqaab la'aan oo iska kiin daynaayo? Laa weye. Nimankaa marka waxay ahaayeen najaamiinay ahaayeen, xidiga dhabiilyoolaay ahaayeen, xidigahay dhabiili jireen. Markaase waxay aadeen meel ciido aheeday aadeen, dacaamkoodii waxay ugaga tageen asnaamta agteeda uga tageen, ayagoo sheeganaya amba ictiqaadsan inuu ugu barakoobaayo, haddii ay soo laabtaanna ay cunayaan. Markaasay Sayid Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim waxay ku yidhaahdeen naraacay yidhahdeen Ibraahimow, meeshaasaan u soconnaa waana soo laabanaynaa. Sidaa hadda maaragtay qisadan idoo xooglana aynu ku soo marnay suuratu alambiyaa. Sidaa markay dhaheen Ilaahay wuxuu yidhi fa nadara waa fiiriyow dhah Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim, fa nadara waa fiiriyey Ibraahim nadratan fiiro ayuu fi nujuumi xidigaha fiiriyey, xidigaha ayuu fiiriyey asagoo ayaga wahmi ku ridaaya oo markaas u moodsiinaaya inuu xidigaha uu ictimaadayo codsanaayo weye, say markaasi ayaguna u ictimaadaan oo u garan waayaan. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa nadara waa fiiriyow dha Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim Nadratan fiiro ayuu fi nujuumi xidigaha fiiriyey. Markuu fiiriyey faqaala wuxuu yidhi innii anigu saqiimun mid jiran ayaan ah. Wuxuuna ka wadaadaa sa asqamu waa jira doonaahoo haddii aan idin raaco oon waxa weeye meeshaa idin raaco qannaa i qaban doonta sidaan xidigahan aan ka helaayo. Innii anigu ayuu dhahay saqiimun mid jiran ayaan ahayo waa jiran doonaa. Marka hadda saqiimnimadan wuxuu ka wadahaa layidhi saqiimulqalbiyaan ahayo waxaan ka jiranahay cibaadada aad caabudaysaan ilaahay kayrkiisa, waxaan waxnaan lurayn waxnaan anfacayn weeye. Marka hadda saqmigaan waa saqmi oo khaasa weeye, saasuu ka wadaa markaasoo saqiimulqalbiyaan ahay saasuu ka wadahaa layidhi. Amase waxaa la yidhi waa jira doonaadaas wuxuu ka wadahaa layidhi isagoo waxa weeye ayaga ula jeeda daacuun inuu dhici doono. Daacuunka ayaa wuxuu ahaa waktigaas cudurrada waxaa weeye nimankaanu ay qaadaan midka ugu badan ayuu ahay. Aad iyo aadna markaasi cudurkaas way ka baqi jireen, haddana inay isu gudbiyaan ayay iska baqi jireen. Marka waxau rabaa marka inuu yidhaahdo anigu haddii waxa weeye cudurkaas daacuunkaa igu dhaco waxa weeye dhibaataan ku sugnaanaya, ayaguna markay daacuun uu sheego inay daacuunka way iska ilaali jireene ay ka tagaanuu rabaa ayagoo ka baqaayo weeye. Markaas way ka carareenaa layidhi meesha ciidda aheeday ayay aadeen. Ay asagana waxay ugaga tageen maaragtay baytul asnaam, meeshii asnaamta markaas uga xariisnaayeen. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay nebi Ibraahim innii anigu saqiimun mid jiran ayaan ah oo waan jira doonaa. Fatawallow way ka jeesteenow ilaahay canhu Ibraahim way ka jeesteen, waxay aadeen meeshii ciidood ahayd mudbiriina xaalihiin kuwa dubur jeedinaya. Fatawallow way ka jeesteenow ilaahay canhu isaga xaggiisa mudbiriina xaalihiin kuwa dubur jeedinaya. Markaas waa ka tageen. Markii ay ka tageen ilaahay wuxuu yidhi faraaqa waa iishay nebi Ibraahim maala fii khifyatin weeye, si qarsoodiya ayuu u iishay. Faraaqa waa iishow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa iishay ilaa aalihatihim ilaahyaalkooda ayuu iishay, asnaamta weeye markaasoo dhacaanku uu ag buuxo. Faqaala dabeedna wuxuu dhahay isagoo ku jeesjeesaaya alaa ta'kuluuna sow cuni maysiin, wase wax cuni maysiinuu dhahay. Hadda nabiyullaahi Ibraahim isagu waa ogaay, laakiin waxaa jirtaa la yidhi dad oo jiran, waa kuwii hadda aynu ku soo mari jirna suuratul ambiyaa, kuwii waxaa weeye isaga sheegay yidhaahdeen fa samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiimu, nimankii yidhi waxaanu maqalnay markii asnaamta jajaba ay u yimaadeen kuwii yidhaahdeen waxaanu maqalnay nin dhallinyaro ah oo ceebaynayaan maqalnay, kuwii meesha joogay ahaayeen. Marka waxaa weeye hadallada ayuu markaasuu maqashiinahaa layidhi. Ee hadda markii la yidhaahdo wax maa laa yacqila la khitaabkoodu faa'iide mala ayaa meesha imaanaysa. Marka haddee muxuu kala khitaabayaa war cidlaa muu meel isaga bixinayaa? Waa mayaa leeyahy. Waxaa weeye dad wax maqlaaya oo khudamada ah amase kayrkooda dad waxaa weeye cudurro qabay oo meesha loo keeno asnaamta loo tabarugaayey ayaa meesha jiifay, kuwaasoo markaasoo ugu dhega yeelayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faqaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim alaa ta'kuluuna sow cuni maysiin? Markaasay dhawaaqi waayeen. Markaasuu wuxuu yidhi maa lakum maxaa lahantiina oo laa tandiquuna idaan uhadlayna, war maxaa idinku dhoo la hadli la'dihiin? Way haddana ajiibi waayeen. Faraaqa waa iishow dha ilaahay calayhim korkooda ayuu ku iishay larban garaacid oo bilyamiini quwo uu ku garaacayo. Faraaqa waxaasuu u gogol dhiganaya marka horeba weeye. Raaqadan macnaha maala fii khifyatin weeye, carabta qowlkoodiia laga soo qaato raaqa saclabu rawqaanana dhihi jireen, dawaci ayaa iishay dhihi jireen, iilasho weeye, taradada weeye. Dawacada ayaa waxaa weeye socodkeedu uu aad iyo aad u xun yahayo, dawacada socodkeedu leexleexad weeye, ee jid oo dirita ma qaado sideedaba. Hortaada markay sii socoto hadda waxaad ka arkaysaa geeskaaga, haddana meelkaaad ka arkaysaa. Waxa weeye xayawaanka dawacadu saasay uga duwan tahay. Marka hadda khafiyadii markaasi ou ku galay ou ku garaacayey ayaa saas laga cabirayaa. Faraaqa waa iishow dhah ilaahi subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda ayuu ku iishay asnaamta larban garaacid oo bilyamiini quwo uu ku garaacayo. Markaasuu jejebiyaa layidhi. Markuu jejebiyey oo weliba kii weynaay uu reebay ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuuna, waa taan soo marnaye. Waxa weeye kii ugu weynaay ayuu markaasuu faaska garabka u suray, kaasuu ugaga tega. Marka ninkii nabiyullaahi Ibraahim markuu jejebiyey asnaamtii waxaa gaaraa layidhi nimankii ayaga ahay arrintaas in asnaamtoodii la baabi'iyey.
Waayahay, markay arrintaasi gaartay Ilaahay wuxuu yidhi fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi Ibraahim ow dha Ilaahay yazifuuna xaalihiin kuwa degdegaaya. Fa aqbaluu way soo qaabileen ow Ilaahay ilayhi Ibraahiim yazifuuna xaalihiin kuwa degdegaaya oo socodka ku degdegaaya. Markaasay waxay yidhaahdeen naxnu nacbuduhaa wa anta tukasiruhaa. Waa ku jeeda Ibraahimow, annaguma caabudayna, adnama jejebinaysaa. Qaala markaas wuxuu dhahay Nebi Ibraahim isagoo haydaartaynaya, atacbuduuna miyaad caabudaysaan maa tanxituuna waxaad qoraysiin, waxaad idinku qoraysiin waad caabudaysiin, waa sidee oo dhagxaan iyo kayrkood aad ka samayseen. Atacbuduuna ma waxaad caabudaysiin ou dhahay maa tanxituuna walaxaad qoraysiin. Wallaahu alle wal xaal allaahu alle khalaqakum idinka uu idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan oo waxaanad samaynaysiinoo aad qoraysiin min naxtikum wa manxuutikum weeye. Marka Ilaahay keligiisa caabuda iska daayow dhahay. Wallaahu wal xaal allaahu allow dhahay khalaqakum idinka uu idin abuuray wamaana uu abuuray tacmaluuna ad camal falaysiin. Maxaa yeele waxaan ad samaynaysiin caabudaysiinna Ilaahay baa abuuray, idinkana Allah idin abuuray. Qaaluu markaas waxay dhaheen dhexdooda ubnuu u dhisa lahu Ibraahim bunyaanan dhismo u dhisa, dhismo weyn ha la dhiso, qorya ha laga buuxiyo, dab ha lagu horay yidhaahdeen. Markii dabkaas uu holco ou ololo fa alquuhu rida filjaxiimi, jaxiimada naartaasa ku rida yidhaahdeen. Marka waxaa weeye waxay marka ay arrintii ka dayeen inay markaas ay gubaan oo dilaan weye. Dabkan hadda marka waxay ugu gubaanaa layidhi oysan dil iyo arrimo kale u samayn. Hadda ka horna waanu kusoo marnay suuratu alambiyaa. Waxaa la yidhi aad iyo aad ayuu u tashniiciyey oo u foolxumeeyey oo waxyaabo badan oo cay ahoo shuhro leh ayuu ku sameeyaa layidhi nimanka asnaamta caabudaya qoonkiisa ahay. Ayaguna waxay go'aansadeen dil oo shuhro leh oo markaasi mar walba lagu sheekeeyo inay ku sameeyaan. Markaas waxay dhiseen baa layidhi xaa'i derbiyay dhiseen oo dhagax, sida la sheegay ilaha ku cilmi lehe ahlusiiradu ay sheegeen dhirirkiisuna uu gaaraayo 30 maaragtay diraac hawada uu gaaraayo, carligiisuna balliciisa uu gaarayo 20 diraac weeye. Markaasay waxay ka buuxiyeen qoryo, markaasay waxaa weye dab ku horiyeenaa layidhi. Kolka marka waxay ku wareereenaa layidhi kayfiyadii dabkaasay ugu tuuri lahaayeen. Ibliisaa marka waxau bara geedka minjaniiqa la yidhaha laamcigaaleedka la dhaho. Markaasay sanceeyeen, asagii bay ku rideen baa layidhi. Markaasay waxaa weeye laanfigtaasay ku tuureenaa layidhi. Ilaahay waxa uga dhigay bardan wasalaaman, sida Ilaahay meelo badan meel Ilaahay noogu soo sheegay suuratu alambiyaa, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, waataan soo mari jirnay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay ubnuu lahu u dhisa Ibraahim bunyaanan dhis u dhisa. Fa alquuhu riday yidhaahdeen filjaxiimi, jaxiimada naarta ku rida, saasay yidhaahdeen. Alla wuxuu dhahay fa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan dhagaray la dooneen, dabkaas ay ku rideen si ugu halaagsamo. Fa araaduu bihi waxay la dooneen kaydan kaydow dhah Ilaahay dhagar. Fa jacalnaahum dabeedna waxaanu ka yeelnay alakhsariina kuwa ugu asfaliina. Fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay ilaahay alasfaliina kuwa hooseeya, macnaha waxa weeye almaqhuuriina kuwa la qahray ayaanu ka yeelnay. Asagina naartii uu ka baxay isagoo saalima oo dabki wax saameeye ma jirto. Ilaahay baa hore u qadiray inaan macnaha waxba aysan saamayn. Kaydkoodii Ilaahay baa ku celiyey. Waxaa la sheegay xarkihii ay ku xirxireen kaliya ka jartay, naartii caadigeeday u muuqataa holaceedii, asagana gubi mayso. Marka dabki waa ka baxay Nebi Ibraahim, muddo ayuu ka baxay sida la sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka baxay dabki, innii anigu daahibun mid tegaayaan ahay ilaa rabbii, ilaa xaysu amaranii rabbii, rabbigaygu meesha uu amray ayaan u tegayaa, sayahdiini rabbigaygu waana i hanuuni doonaa. Qaala wuxuu dhahay wa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim innii anigu daahibun mid u tegaayaan ahay ilaa rabbii. Macnaha wuxuu ka wadaa muhaajirun ilayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u haajirayaa meesha uu amro, daarulkufri ayaan ka haajirayaa, sayahdiini rabbigu waana i hanuuni doonaa oo meeshaas waa igu hanuuni doonaa. Meeshaasna waxay ahayd arla shaamsaan horuu soo maray. Ardulmuqadasa markuu gaaray ayuu markaasuu sidatan leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim waa ka haajiray, meeshaas waxay ahayd Ciraaq, meesha la yidhaha Baabil ay ahayd, meesha dabka lagula tuuray. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la sheegay markuu dabki ka baxay isagoo nabada, qoonkiisina cid hanuunaysa aan la arag, ayaa markaasu waxa weye haajiraa layidhi, isaga iyo Luut oo walaalkiis uu dhalay oo Haaraan la dhihi jiray iyo zawjadiisa Saaraaheeday. Arla Shaamay u haajireen, waa dhulkan Falastiin weeye. Ilaahay khalqigiisa u haajira oo daacada Ilaahay u haajira ayuu ugu horreeyaa la sheegay Nabiyullaahi Ibraahim.
Marka halkaas ayuu haajiray, waa ka tegey meeshii markaasi oo saas loogu galay oo dhibaatada badneeday, waa ka hijrooda. Markaasuu dhahay sayahdiini, rabbigu waa i hanuuni doonaa. Waa tegey baa layidhi, arla shaamuu tegey. Markii arla shaam uu tegey ayuu ilaahay baryey, sidaanuna dhahay: Rabbiyaa rabbi rabbigeeyo ayuu dhahay nabi Ibraahim, hablii ii hibey min asaalixiina waladan, isku soo qadar, walad ilaahu ilaah ii hibey, waladkaasoo min asaalixiina kuwa suusuuban ka mida. Rabbiyaa rabbi rabbigeeyo ayuu dhahay, hablii ii hibey waladan ii hibey, waladkaasoo min asaalixiina kuwa suusuuban ka mida, walad saalixiinta ka mida ilaahu ii hibey ayuu dhahay. Markii dhibaatada uu ka baxay ayuu ilaahay walad weydiisa weeye, bacdu saalixiin weeye. Si waxa weeye liyakuuna khaliifatan lii wa yarisu xaalii, si waladkaasu khaliifa uu iigu noqdo xaalkaygana uu dhaxlo. Ilaan waxaa la doonayaa qofka saalixa ah, ambiyada ilaahay iskaba daaye, waxaa loo baahan yahay wax dhaxla in la helo ayaa sharaftu ay ku jirtaa. Oo markaasi waxa weeye waxa ay ayagu haystaan oo ilaahay uu siiyeyoo rabbaaniga ah, oo ilaahay subxaanahu watacaala xikmada alla uu siiyey oo cilmi iyo diin iyo karaamo wax kastaba inay ka dhaxlaan ayaa loo baahan yahay. Haddii kalentood wixii waxay noqonayaan wax cidlo ah. Sidaas markuu ilaahay weydiisto alla wuxuu yidhi fabasharnaahu waan u bishaaraynay ilaahay Ibraahim biqulaamin wiil ayaan ugu bishaaraynay xaliimin oo dulqaad badan. Fabasharnaahu waan u bishaaraynay ilaahay biqulaamin wiilaan ugu bishaaraynay xaliimin oo dulqaad dii xilmin kasiirin weeye. Wiilkaas hadda marka waa noo imaan doonaa. Waxaa laysku khilaafay waa Ismaaciil iyo waa Isxaaq, laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahay Ismaaciil uu yahay, oo markaasi hadda noo imaan doono dabiixa markaasi la gowraca Ismaaciil uu ahay. Culamo badan hadda waxay qabaan inuu yahay maaragtay Isxaaq, laakiin hadda khilaafkaas iyo masalanba meelaha loo sanaynaayo iyo aqwaasha ku jirta horay waxaan ugu soo marnay suuratu Huudaynu soo marnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala falamaa goortii balaqa uu gaaray gulaamkii ow dha ilaahay macahu Ibraahim micigiisa assacya socod uu gaaray inuu aabbihiis raaco oo u kaalmeeyo markuu gaaray 7 sano waa la sheegay ama 13 sane. Qaala nebi Ibraahim waxau dhahay yaa bunayi wiilkaygiiow innii anigu araa waxaan arkay fil manaami hurdo aan ku arkay annii anigoo adbaxuka ku gowracaayo. Hooyada ambiyadana xaq weeye oo waa waxyi waaye, afcaashooduna amarka ilaahay waaye. Fandur fiiri maadaa maladiikii taraa aad ra'yiyeynaysa, maxaad ka qabtaa arrintaas ayuu dhahay. Qaala wiilkii waxau dhahay yuu yidhi ilaahay yaa abati aabbaheeyow ifcal fal maa tu'maru waxa lagu amraayo, waxa ilaahay ku amraayo yeel oo inaad aniga i gowracdo ah. Satajidnii waad i heli doontaa in shaa allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo min asaabiriina kuwa sabra mid ka mida inaan ah. Bal u fiirsaada walad saalixou ilaahay ka baryey. Owlaaddu markay saalixiin ay yihiin bal fiiri horta waxaa ka mid ah baarinimada ayaa ka mid ah. Aabbihiis oo gowracayo ilaahay amray ayuu ka oggolaaday. Haddana waxaa weeye kuwo badan waxaa la arki karaa ayagoon ciduga gowracaynin walax ayaga dantooda inaysan xataa waalidkood u qabanaynin. Xaggee marka layska keenayaa? Marka hadda arrintatan markaasi xigmada laga lahay waxay aheedaa layidhi ilaaha ku cilmi lahay sida la sheegay nabiyullaahi Ibraahim ilaahay khaliilow ka dhigtay. Khulladuna waxay keenaysaa layidhi safaa'ulmawadda weeye in jacaylka loo saafi yeelo oo waxa weeye maaragtay khaliilkaas. Sha'nigeedana waxaa ka mid ah mushaarakatul-khayri in la waayo khaliilkaas waxaa weeye cid markaasi qalbigaa kula jirta in la waayo. Rabbigiisana wuxuu su'aashay waladaa layidhi ilaahay weladkii markuu siiyaa layidhi ayaa waxaa weeye qayb qalbigiisa ka mid ah ayaa maxabadii weladkii gashaa layidhi. Kiiradii ilaahay oo kiiratulkhulla ayaa timidaa layidhi inay qalbiga khaliilka ay ka siibto arrintaas oo markaasi maxabada ilaahay waxba uusan ku darin nebi Ibraahim. Markaas waxaa la amraa layidhi maxbuubkiisii inuu gowraco weeye, si waxaa weeye meesha uga soo baxdo safaa'ul khilla weeye, khaliilnimada ilaahay inay saafitaa weeye oo ilaahay aan lala wadaagto arrintaas. Rabbigiisa amarkiisa markau farsoomo weeye. Haddana waxaa weeye maxabada markaasi ou ka hormariyo weladkiisa midda alla uu ka hormariyo. Xigmadu saasay aheedaa layidhi. Marka waxau dhahay yaa bunayi wiilkaygiiow innii anigu araa waxaan arkay oon manaam ku arka fil manaami hurdo annii anigoo adbaxuka ku gowracaayo. Fandur fiiri maadaa maladiikii tala aad ra'yeynaysid. Qaala markaas wuxuu dhahay weladkii ra'yiga waxaa weeye markaasi waa la shawraa layidhi, waa ula shawrayaa dabxigaas inuu markaasi hadhow u hoggaansamo weeye. Qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbahayow ayuu dhahay wiilka ifcal fal maa tu'maru waxa lagu faraayo satajidnii waad heli doontaa in shaa allahu ilaahay hadduu yidhaahdo min asaalixiina min asaabiriina Kuwa sabraaya inaan ka mid ahaado ayaad i heli doontaa oo arrintaas ku sabra. Sidaas markuu dhahay nabiyullaahi Ibraahim inuu wiilkiisu gowraco ayaa timiday. Marka falamaa goortii ayuu dha Ilaahay aslama ay hoggaansameen, macnaha khallacaa weeye ay khuluuceen oy amarka Ilaahay u hoggaansameen oo wiilkii ou oggolaaday in la gowraco, Nebi Ibraahimna inuu gowraco uu soo xaytay oo watallahu uu u legdow dha Ilaahay liljabiini dhinaca uu u legday. Wanaadaynaahu waan u naadinow dha Ilaahay, ayaa Ibraahiimu Ibraahiimow ayaan u naadinay, qad xaqeeqee sadaqta waad ku run sheegtay arru'yaa ru'yada waad ku run sheegtay. Ilaahay subxaana watacala wuxuu yidhi falamaa goortii aslama ay hoggaansameen oo watallahu uu legday Ibraahim liljabiini dhinaca uu legday, daracahu weeye waramaahu calaa shiqihi dhinaca ayuu legday, sida neefka marka la bilaaba meel oo bacaadahay ahayd oo makaan murtafica weeye. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu dhaha cabru caalim umma markii arrintaas uu sameeyey ayaa wiilka waxau dhahaa layidhi aabbahayow igu xirxirow dhahay dharkayga igu xirxirow dhahay si aanan maaragtay ana isu baraanbarin oo markaasi waxa weeye aanan kaaga baxsanin dhiigguna adiga uusan kuu gaarin ayuu dhahaa layidhi. Ajirkayguna ana uu saas ku burin weeye. Hooyadayna waxaa maaragtay aad u sheegtaa haw dhahay in markaasi waxa weeye igu salaamuu dhahay hooyaday. Hooyadayna markaasi waxa weeye saynan u murgin iyaduna. Mididii u afaystaa layidhi Nabi Ibraahim, mididii ayuu afaystaa layidhi. Wuxuu u degdegaa layidhi xalqiga inuu ka gowraco, maxaa yeele meeshaasaa ku sahlan. Waxau dhaha haddaad hooyaday u tagtana salaam iga gaarsiiyow dhaha, isaga le dhimashow ku talagala weeye. Haddaad doontow dhahay xataa qamiiskayga waa u gey kartaa, waxaa laga yaabaa markaas inay ku sabri haysee. Markaasuu Nebi Ibraahim nicmal cawna anta yaa bunayow dhah, kaalmo ayaa nimcada wiilkaygo adaa nimcada weeye, amarka ilahay bay ugu kaalmaysa. Ibraahim marka sidii uu sameeyey Ilahay u falay. Markaasuu wiilkii soo qaabilay isagoo markaasi midida haysa oo Nebi Ibraahim ooyaayo, wiilkuna oo ooyaayo. Sakiintii markuu midida xalqiga uu ka saaray waa saamay weyse, waa kari weysaa layidhi. Dhagaxow dhowr jeer ou maaragtay ku afeeyaa layidhi, intaasna way goy weysaa layidhi. Ilaahay qudradiisaa lagu manciyey. Marka bal arrintaas cajiibkaa bal fiiri. Marka sidaasaa Ilaahay ku badbaadsay wiilka, isaguna arrinta waa ka run sheegay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wanaadaynaahu waa u naadinay ayaa Ibraahiimu Ibraahiimow qad xaqeeqee sadaqta waad ku run sheegtay arru'yaa ru'yadii waxyaabahaad la timiday oo inaad wiilkaaga gowracdaa intaasaana kugu filan weeye. Innaa annagu kadaalika sidaasoo kalow Ilaahay najii waanu ku jaasinaynaa almuxsina kuwa wanaagga fala. Marka waxa weye casharkeena dambaan ku dhamaystiraynaa qisada, hase yeeshee casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.